Tababarkan oo soconaya muddo 2 cisho ah waxaa hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ka furay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, waxaana tababarkani loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ujeedadiisu ahaa wadatashi la xidhiidha qorshaha shaqada. Intii kulankaas socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa. Isaguna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha machadka tababarka ee hay-adda shaqaalaha iyo madaxa mashruuca tayeynta shaqaalaha Cabdi.
Iyo lagama maarmaan in la helo saaxad lagu wada hadlo oo la isku weydiiyo halkaynu u soconnaa. Ujeeddo quraynu leenahay oo institutionkan ama hay-addan, hay-adda shaqaalaha dowladdu u aasaasan tahay. Haddaan hadafkaasi iyo ujeeddooyinkaas iyo hiraalka ay leedahay ina midaynin oo aynaan kaa inagoo ka duulayna shaqadaynu qabanayno kaa aanay noqonin mid ku wada socota, waxay noqonaysaa inaynu noqonno dad kala jeeda oo haddana aaminsan inay aaraah qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin. Sababtaas ayaa keentay inaynu kulankan qabanno. Waxaa kaloo kulankani muhiim u yahay shaqaalihii hore u joogay iyo madaxdii hore u joogtay hay-adda iyo tiimka cusub ee TMB-ga ee aynu soo kordhinay inaynu noqoto iyaduna saaxad iyo manbac ay isku dhex galaan, isuna aqoonsadaan inay shaqo qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin, iyagana aynu ugu kordhinno wixii waayo aragnimo ah iyo aasaaska iyo xogta ku salaysan inay hay-addani u jirtay. Haddii shaqaalaha la kobciyo, macnaheedu waxa weeye shaqada waa la kobciyey. Marka maadaama ay taa u taagan tahay, inaynu inagu noqonno namuudaj noqonno oo tusaale noqonno cad oo u taagan in lagaga dayan karo wax waa aasaas. Haddaynaan xoojin innagu waxaynu u taagannahay iyo sidaynu u shaqaynayno iyo aqoonteenna iyo sida aynu u jirro, ma suurtogelayso inaynu hay-adaha kalena shaqaalahooda kobcinno oo aynu shaqadooda dardargelinno. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno hay-ad cududeeda iyo aqoonteeda iyo shaqaalaheeda iyo sistamkeeduba yihiin qaar garanaya waxay u jiraan, ka ceelalyoon kara oo dorosi kara oo garan kara iyo xaqiijin kara halkay marayaan, saadaalin kara halkay u socdaan, u jeexan tahay waddaday u marayaan. Ta laynaga doonaya waa taa. Marka dee inta kalena waa waxa weeye waxa anigu aan yeeli waayey qof kalena ka aqbali maayo. Toddobada shaqada in la soo galo, labada laga baxo, waajib ina saaran weeye taasina.
Waxa weeyaan tallaabooyin badan oo guddoomiyuhu qaaday baa jira intuu yimi uu dedejiyey. Waxaa ka mid ah in xaruntii Burco ay diyaar tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, oon aad guddoomiyaha ugu hambalyeynaya dadaalka muddadaa kooban uu joogay uu ka galay hawshaa kana midho dhaliyey. Aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha. Waxay muujinaysaa siduu diyaar ugu yahay in la dardargeliyo fidinta tababarada maxadka. Waxaa kaloo guddoomiyuhu aada uga shaqeeyey isagana in tababarada inta sanadkan ka hadhay budget loo raadiyo, iyadoo aanu ka filayno wasaaradda maaliyaddu inay dhammaystirto intaana tababaradaana aanu deg deg u gaadhsiin doono gobollada.
Ujeedduu leeyahay, ujeeddadiisa ugu horreeya waxa weeye inuu xoojiyo nidaamkan maaragtay payroll, habka mushaar bixinta ayuu waxa qaybta ugu weyn wax ka qaadanaya. Payrollka inuu naga caawiyo sida u shaqeynayo payroll systemkeena, functionkiisa, systemkiisa suu u shaqeynayo. Wuxuu kaloo inaga caawinaya xuduudda shaqaalaha iyo siyaasadaha jira.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.